Shigo.
Xalay ma habeen hore ayay waa dhaceen kuwa oo dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxay weerar ay u qaadeen meel Kanaana la yidhaahdo. Marka Kanaana ayaa lagu helay saddex qof. Markii ciidamadii oo Al-Shabaab meesha laga tagay ayaa saddex qof mooto wataan meesha mootadooda ayaa la qabtay, meesha ayay lagu dilay mootadii. Saddex qori bustoodan waa lagu soo qaaday, qalabkii oo ayaga oo xoolaha dadka ay ka cashuurayeen, buloog buloog iyo waxayna waa lagu soo qaaday.
Kabacdi saddexdii qof maxaa lagu sameeyey?
Saddex waa la dilay, dad badan buu waayay ilaa oo dhowr qof waaye oo lagu soo burtay, ilaa sideed qof oo kale waaye. Al-Shabaab meesha ayay hoolo ayay ku gabagabeeyeen. Dad oo shacab ah ayay waxay dhaheen wax oo looga yeeri zakawaad oo aan ahayn dhac ah ayay meesha ku aadayeen. Marka dad shacab ayay kusoo abuuray, dad shacab ayaa ciidanka hor waday. Informationkood waa la soconay, information aan ku soconay. Marka meesha lagu weeraray hoolihiina waa soo fujiyay, ayagana waa la soo dilay.
Waxaad ii sheegtaa marka guddoomiye, ciidanku say ku ogaadeen marka hore meeshan Shabaab inay joogaan?
Waxay ku ogaadeen Shabaabku waxay samaynayaan hoolaha dadka ay ka aruuriyaan, hoolaha ay dibgabeen, meeshay ku oteen, moora ku oteen, hoolo ayay meesha ay ku xereysanayaan.
Waa garta. Waxaa jira warar sheegaya dad kala laayay dad shacaba inay ahaayeen.
Maya, huba oo lagu soo furtay ciidamo meesha, ciidamo militariga joogaan, ciidamo Koonfur Galbeed joogaan, shacabaa joogo, AMISOM joogtay. Huba lagu soo furtay, hubkooda ayaa la keenay. Shacab hub oo wato bustoole iyo bam iyo qori ama kabat iyo basuuki iyo hadda anaga ma ogeynin. Hoolihii ayaga lahay, hoolihii ayaga haysteen waa lagu soo furtay, dadkii lahaa ayaa maanta.
Shacabka qaarkood way hubaysan yihiin guddoomiye, waad la socotaa soo ma?
Maya, shacab oo hadda hoolo xareysanaya, hoolo dhaxaaya ma jiraan, oo mooto ay wataan oo hoolo ay waardeynayaan ma jiraan.
Dadkoodii dadkii ay ka dhinteen baa dhahaya dadkani Shabaab shaqo kuma lahayn. Maxaad ku caddayseen in dad qalada aydinaan laynin?
Dadka anaga ay naga dhashaan, dad oo gooni dad anaga ay naga dhashaan, anagaan garanaynaa dadka Shabaabka ah. Anaga deegaan nahay, deegaankan anaga dadkan anaga ay naga dhashaan, Soomaali kalmaha waa dadka deegaanka waaye. Ayagana waa la garanay, hubkii waa lagu soo furtay, bustool yar ayaa lagu soo furtay, qolokii ayaga waxaa ka cashuurayaan. Nin maxkamad joogay oo meesha joogay waxay oo asaga dadka oo ku yamaynayay ifoonkoodii waxoodii waa la soo qaaday. Hoolihii asaga dhac ku haystay oo zakawada u lahay dadkii lahay maanta lagu wareejisanaya arkeen.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur.